Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn maxkamadda gobolka Banaadir oo waaran soo qabasho ah u jartay Axmed Madoobe iyo taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano oo lagu amray in 48-da saac ee soo socota uu ku soo qabto Axmed Madoobe. Faahfaahin ku saabsan warqad amar ah oo ka soo baxday maxkamadda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan faalo ku saabsan Axmed Madoobe ma fududahay in gacanta lagu soo dhigo, booliska Soomaaliyana ma soo qaban karaan isagoo Kismaayo ku sugan, mise dowladda riya maalmeed ayay ku jirtaa? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee kasoo jeeda Jubbaland oo hanjabaad u diray dowladda Soomaaliya, waxayna ku hanjabeen in haddii ay xabad ka dhacdo Raaskambooni, Muqdishona ay rasaas ka bilaaban doonto. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto janaalkeena. Haddii hore aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waaran soo qabasho ah waxay u jartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo warqad ka soo baxdayna lagu amray taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano inuu soo qabto Axmed Madoobe 48-da saac ee soo socota. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa maxkamadda gobolka Banaadir ka khuseeya kiiska Axmed Madoobe, maadaama uu yahay madaxweyne maamul goboleed, isla markaana ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya, golaha wasiiradana ay amartay ama ay ka codsatayba garyaqaanka guud ee dowladda in iyadu ay dacwad ku soo oogto, maxkamadda sarena loo gudbiyo. Maxkamadda gobolka Banaadir sida caadiga ah shaqadeeda waa arrimaha dhulka iyo shacabka Muqdisho ama Muqdisho oo keliya ayay ku kooban tahay, waana maxkamadda gobolka Banaadir. Shaqana kuma laha arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale khilaafaadka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Laakiin marka dhinaca sharciga laga eegana, awood ayay u yeelan kartaa baa la leeyahay in ay Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah u jarto. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo xigatay ama ay sheegtay inay fasax ka haysato maxkamadda sare ee dalka, ayna iyada usoo wakiilatay, taasi oo keenaysa in maxkamadda gobolka ay awood u leedahay in markaasi Axmed Madoobe iyagu ay waaran soo qabasho ah u jari karaan. Haddaba marka hore waxaan kula wadaagayaa warqadda maxkamadda ka soo baxday, kadibna qaybta dambe wax yar ayaan ku iftiimin doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir qaybaha hore waa iska furfurasho iyo sidoo kale sharciyo ay soo xiganayso maxkamadda, sida tixraac oo kale. Warqadda oo ku taariikhaysan 26-ka bisha 11aad 2024-ka, ujeedaduna tahay ogolaansho is ikhtisaas dacwad, kana soo baxday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqadda oo ku taariikhaysan 27-ka bisha 11aad oo maanta ku beegan, ujeedadeeduna tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad iyo 42aad, kana soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Haddaba maxkamadda gobolka waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaasi darteeda waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee warqadani sida tooska ah ay ugu socoto in aad soo qabatid islamarkaana horkeentid maxkamadda gobolka eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yustur Aw Cabdi Haaruun, kaasi oo lagu eedeynayo qodobka 184, 186 iyo 217 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in uu ku kacay faldembiyeedyo lidi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo faldembiyeed lidi ku ah xog lala wadaago dal shisheeye, ujeedo dagaal lidi ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu markaasi ku kacay faldembiyeed lidi ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka ayaa lagu yiri. Waxaana ku saxiixan guddoomiyaha maxkamadda Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan. Haddaba maxkamadda amarkan ayay soo saartay goordhow, waana hadalhaynta maanta ugu weyn ee baraha bulshada iyo warbaahinada Soomaalida, iyadoo Axmed Madoobena eedeysan hadda loogu yeerayo. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay Axmed Madoobe sharciga la tiigsato, iyadoo xitaa dadka qaarkood ay ku maadeysanayaan oo ama ay dowladdu ku sheegayaan inaysan awood u lahayn soo xirista Axmed Madoobe ama aysan jirinba ciidan soo xiri kara Axmed Madoobe. Haddaba maxaa maxkamadda gobolka ka galay kiiskan?
Sidaan xogo ku helnay, maxkamadda sare ayaa u wakiilatay maxkamadda gobolka Banaadir in waaran soo qabasho ah loo jaro Axmed Madoobe. Maxkamadda sarena awood waxay u leedahay in ciday doonto ay wakiilato, oo maxkamadda gobolka iyadu ay u wakiilatay hadda in lasoo xiro. Markii hore dacwaddu ama golaha wasiirada waxay Axmed Madoobe ku eedeynayeen arrimo maamul iyo inay ishayaan dowladda federaalka, laakiin hadda waa laga bedelay oo kiiska waxaa loo dhigay kiis dacwad ciqaabeed, oo Axmed Madoobe hadda waxaa la doonayaa in maxkamadda gobolka kiiskiisa ay qaado. Sidee u aragtaa? Dowladdu se awood ma u leedahay in Axmed Madoobe ay soo xirto? Aragtidaada waad noo reebi kartaa. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen ku sheegeen in haddii rasaas ay ka bilaabato Raaskamboni, in Xamarna ama Muqdisho ay rasaas ka bilaaban doonto. Hanjabaad culus ayay u direen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo aad u caraysan. Xildhibaan Xasan Yare ayaa ka mid ah xildhibaanada sida kulul u hadlay. Ciidankii Raaskamboni la geeyey ayuu markaasi ku dheeraaday ka hadalkeeda. Ila daawo qayb ka mid a hadalkiisa.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa halkan inaan kaga sheego waxaa maanta ka dhacay golaha baarlamaanka labadiisa aqal. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland laga soo doortay oo muddo bilaa ku maqneen dowlad goboleedka Jubbaland, fasaxna ka qaadanay guddoomiyaha baarlamaanka saan ugu kuurgalno xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland ee siyaasadeed iyo mid amni, wadatashina meesha u aadnay, ayaa markaan soo laabannay Jubbaland waxaa ka dhacday, saa ogtihiin, doorasho. 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, si aad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ee dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududeyso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow, waana dhul istaraatiiji hood ahaa. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaawo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-kii oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixino. Waxaan markaan mooshinkaan u dhibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaasi waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Waan kuu soo wadaa. Baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan sugda adiga, meeshan wax quorum intaan maqnay annaga wax quorum ka jira ma laha, waa fake. 170 iska dhaa, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka, waana arkayseen. Markaan fadhiisana waxaan dhahnay quorum, waan kuu soo wadaa, quorumka sheeg baan dhahnay, tiradiisa ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warka inaa la siiyo, inuu na siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan la isku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay, oo sidii hataa heshiiska hore haddii waa la raacayaa la dhaho state walba inuu labo ku yeesho, heshiis kale la galay ee 2023-kii. Hadda Puntland iyo ACC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qortay, waa Cabdirashiideeye guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxba lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixin ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas'uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno haddii aag laga furay Raaskambooni, aag kalena halkan ka furnaan doona, waa arki doontaa maalintaas.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaankan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waxyaabaha ka soo kordha dhammaan kiisaskan waad la socon doontaan, adigana aragtidaada xore ayaad u tahay. Nabadgelyo.